Cumar Soomaali, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Cumar Soomaali, gabadhan adiga uur ku leedahay?
Ah, waa sax.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Ciise Salaad.
Cumar Ciise Salaad. Cumar Ciise Salaad, Biimaaliya ka tahay?
Reer daada waa kaxay.
Deedeeda wataa, okay. Bishi meeqaa siisaa gabadhan?
Meel lacag ma siiyo.
Ma qabtaa ma soo furtay?
May, waa qabaa.
Adi xaggee degan tahay?
Madiina deganaa.
Maxaa kaaga qorshaysan cunugaaga 6da bilood oo caloosha lagugu hayo?
Nio cunuga horta ani awelba ma yani ma inkirsaneen, laakiin barnaamijkan barnaamij oo waxaa waaye gabadhan anagoo isqabno oo yani xaaladan sidan aysa ahayn. Aniga waxaa ku balana horta inaa muddo 6 bilood kadib inaa guursanayo, kadib uu uurkan soo baxay. Laakiin gabadha aniga waa qabi, anoo qabo aa uurkan kadib soo baxay.
Waa qodbasaraystay, waa meher xadday, waa meher xadday adoo aabbaheedii ka doonan.
Aabbe wuu dhintay.
Aabaha waa bilowday.
Hadda way il go-anta say u egta maarata gabadha maka naxis miyaa? Wejigeeda fiiri.
Dhintay.
Gabadha walaahi horta xaaladda inay sidaani soo gaarto ani ma barabin, laakiin waxaa intaan soo gaarsiiyey oo reerkan ilaa iyo meeshan inaa soo fuulo wax soo gaarsiiyey wiilka walaalkeeda oo caanka la dhahaayo. Haddaad taqaani kole inay idin sheegto ma sheegi karaan.
Haye.
Marka horta ani barnaamijkan hoosa u wadi, markaasa wuxuu idhahay, niyo gabadhaani aday uurkuu leedahay, adaa saan yeeshay, intaa ka bixisay, xaggaa ka bootisay. Marka ana xalkii awelba anoo ku xal sidee u sameysaa oo stresskii xalka aan ugu sameyn lahaa anoo ku wareersan, aa hanjabaadu iigu daray asiga iyo maalin dhexdaas leef mar aa soo fuulay asiga iyo mid kaloo Maxamed miyaa ma aqaana ee ugu qoran tahay aa ii hanjabay. Waxay dhaheen, niyo ilaaba ilaa anagaa ii sheegsan kaasoo qabanaya, intaa kaa bixinayna, xaggaa kaa yeelayna. Niyo waxaa dhahay, waxa igu samayn kartiin malaha. Saacaas laga bilaabo mis ducada xataa ma aqaaniyaa dhahay ee iga dhammaada.
Haye.
Marka midaasna wax ayada oo yani ayada ciqaabtaas intaas ay marayso, waxay ayada aniga iga kasbato malaa. Awalba waa wada dhaqmeyni, laakiin waxa intaas reerkan soo gaarsiiyey midka ayada la lashtay waaye.
Muxuu ka shaqeeyaa midka?
Marka ana xanaaq ayaga ah u qabo darteeda caanka shaqada isma ka shaqeeya.
Dadka waxay ku weydiinaan caanka kee waaye la weydii.
Caanka maaha karkeena maahana, caan kala wey oo ilaahu jirana soo maa?
TikTok uu leeyahay caanka hala waca hala keeno.
Caanka oo eyla soo maa?
Caanka reer Shabeelle.
Ma reer Shabeelle mise waa eylo ya?
Gabadhuu la dhashay.
Caanka abarteeda.
Hooyo miyaa mise hooyo?
Ila ma aha reer Shabeelle abarteeda.
Ilma habreedaan ahay, hawriirteeda isoo korsataa dhashay.
Okay, waay. Adiga maxaa ka shaqaysaa, Cumar Soomaali?
Maaragta.
Maxaa ka shaqaysaa?
Shaqada isma feeriyoora ka shaqeeya, feeriyoora mataqaanaa?
Ha, feeryola, ha, fiican yahay, shaqo fiican waay. Bishi meeqaa shaqaysataa bishi? Dhaqaalaha meeqa?
Yo, maba la shaqeeyo, bil bil kuma shaqeeyo, laakiin waxaa waaye shaqada ewel magaalada cariiri noqotay oo mar waxay bilowday isbuuc 2 isbuuc in xaafadda laiska joogo oo hal maalin ay soo baxdo. Marka wax bil lagu shaqeeyo ma ahan.
Okay, bishi meeqaa sii kartaa gabadha?
Walaa waxa uu ballan qaadi kara oo bishii intaas siin karaa aa dhahaayo malahan. Wax aa filaa hadda oo intaasa aa dhahaayo walaa ma sheegi karo, laakiin wuxuu Ilaahay keeno.
$50 Bishii bixi kartaa maadaama uu lagu leeyahay?
Lama Walaa $25 xataa ma bixi kariyo, laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa bixi karaa. Ma ballan qaadi kari taas.
Okay. Bas duca ninka inaad u dhaqanto oo barwu noqoto marta adi.
Yaas inaan dhaqmo maruu noqdo waa rabaa.
Maxaa tiri?
Inaa u dhaqmo oo mar u noqdo waa rabaa. Laakiin
Marta inaa marwo noqoto?
Yes, haa.
Maxaa isku dagaalsan?
Waajib noqonay danta.
Marka hadduu asaga ku rabo, adiga aa rabto, problemka jira muxuu yahay marka?
Ma rabo inuu guriga geysto, ma rabo. Wuu dhahaa maahine, ma rabo.
Okay. Haya. Hadda biilkaaga bishii meeqa kugu filan?
Wallaahi ani qof hadda waxa ahay maaho, xaaladad ilaahay og yahay.
Ida u shaqaysaa meeqaa ku shaqaysaa bishii meeqaa ku shaqaysaa?
60 aan ku shaqeeyaa.
$60, okay. Haya. 3 bil dhalitaanka 3 bilaa kaga dhiman, soo maha?
Yes, haa, hadduu Ilaahay.
Okay, maxkamadduna bil kasta $100 bay ku siinaysaa inta ka dhalaysid.
Insha Allah. Ana hadda gurigaan aan ka shaqeeya waxaa la yidhaha waa culusaatay. Shaqada fasaxa ka tahay aa la yidhaha.
Okay, waaya bisha 3 bilood, 3 bilood dhegeyso, 3 bilood kasta $100 lagu siiya.
Gabar
6 madaa ku shaqayso 100 lagu siinaya. Okay, inaad shaqayso muhiim ma aha. Okay, markaad dhashay kadib aan isu imaanayna beritana. Haddaad dood kala qabtiin beritaan bal hadda waxaan rabaa dadka jooga hoos faatixadan u akhrina, gabadha faatixadan u akhrino, maadaama ay uur leedahay, inuu Ilaahay kala keeno oo nabad iyo caafimaad Ilaahay siiyo. Aan u akhrino insha Allahu tacaala faatixada.
Daahiro, adi ninkan waxaa weydiisaa, gabadha guri ma geysanaysaa dhe, inaad dhaqatid ma rabtaa dheh.
Ninkaan nin aan $50 bixin waaya, maxaa ka weydiin?
Muhiim ah.
$50 aan idhi ma bixin
Ani guri hadda inaa lii jeesto.
Ya.
Ninkan غير مسؤول ogyahay, غير مسؤول ogyahay ninkan.
War mas-uul oo ka yahay.
War ninkan gabadha
Oo Daahirow, haddaba gurigu degan yahe, gurigan uu degan yahay gabadha muu geysto, meeshan ha ugu dhashay.
Ninkan waa rabiyaa.
Haddaba qolay ku dhex jiraa ya.
Ninkaa weydiin.
Waxba ma hay, laakiin waa rabiyaa inuu dhaqdo gabadhiisa.
Ama Daahir muuduu naga gala, muud aan ka galno.
Ama mi gabadhiisa inuu dhaqdo uu rabaa, nin kale ka xumaaya.
Ninka kheyr mas-uulka idhaha niyo gabar inaa isiisma aniga ii sheeg ee guriga kugu soo celiyey mas banaanka ka qaadatay.
Ee haddaaba gabar maskiin ee hadda gurigeeda oo xaamilna ku gurigaa ma geysan ee gurigaa maxaa u gee waaysaad hadda?
Sababta aan ku geeba horta igu weydiisay.
Kale gurigaan aad jiiftad yaa iska leh hadda?
Banaayada maase seexana gurigan aa joogo.
Hadda meeshaad seexanaysa yaa hadda banaan Allah ka dhigay inaa ila seexatid waay xaaskaaga.
Guriga
Hadda banaanka Allah ka dhigo inaa ila seexatid waay. Caamilan waa kuu tahay, gabadha maskiin waaye. Arbi ninkan biimaalkan oo jareertana.
Nuurta luqadaada kula hadal. Ee hal mar meeshaa jiifta kaamirada noogu aadi.
Waaya Horta faatixada akrin, aan faatixadu akrin gabadha waxa oo noo timid xaamilada 6 bilood. Ilahay mada ka baqaynina, dad muslim baa hidin miya? Qalbi agtidina. War waxyaaba waxaa jira cuqubo laga qaado oo ilmaha ku xanuunsadaan oo dadka ay ku xanuunsadaan. Dadka masaakiinta laguma jeejeeso, laguma dul kaftamo. Qofka xaamilada ah ayadaa Ilaahay u baahan, ayadaa ummadda u baahan, ayadaa nugul. Ninkaan waa ujeedaa, nin aan $50 bixi iri oo iga diiday. Wax kaloon kala sheekaysto aniga ma jirto aan kala sii hadlaya ku saabsan gabadha mustaqbalkeeda. Maxaa haraba $50 leeba waa bixin kaya faryaamo dhan waaye. Faryaamo taqaan lacag badan u qaataa. $50 maxay micnay leedahay?
Furyaama maxaa la marka na fahansiin.
Faryaamo waa ninka dhan, faryaamada guryaha dhan waaye.
Ha, 25 ma bixina markuu yiri aan ka quustaba ani markaas shibdhaaga adi kontaraa ka hadlaysaa, 25 xataa ma awood markuu yiri.
Marka faatixada aan akrino. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax, faatixada gabadha aan akrino. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. Adiga ilmahaaga Allah ku ammaansado. Kii nabad ku kala timaada Allah mataqaanaa afar indhood oo caafimaad qaba Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay irsaaqadana Ilaahay ku waasiciyo. Waxaad ku faraxdana Allah ku siiyo. Tii dadkeeda u fiicnaatana Allah kaa dhigo. Maxkamadda ku ducaynaysaa, aaminso, qalbiga gasho. Ilaahay wuu naga aqbalayaa. Dhankaa ma lihin bini'aadanimo, muslimnimo, soomaalinimo, hooyanimo, gabarnimo, intaasaan kuu caawinaynaa. Marka caafimaad taama Allah ku siiyo. Kii dhibaatada ka baxna Allah kaa dhigo.
Idinka Ilaahay. Waxaan rabaa $100 gabadha 100-kaa bisha yaa bixinaya 100, yaa 100 u yaboohaya gabadha, yaa 100 u diraya. Nambarkaaga yeeli.